Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawan idin hayo waxaa ugu waaweyn: faahfaahino kasoo baxaya weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mareykanka oo mar kale duqaan culus ka fuliya buuraha gobolka Bari oo fariisin u ah ururka Daacish. Guddiga doorashooyinka oo kordhiyay muddada ay isku diiwaangelinayaan xisbiyada siyaasadda. Iyo kumanaan qof oo isugu soo baxay mudaharaadyada Turkiga kadib markii la xiray in ka badan 1400. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeen ay Arbaco baxeyso, Khamiis ayaa soo galaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka bisha saddexaad 2025, dhanka Ramadaanna waa 26-ka sanada 1446. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Cali Suxeefa ayaa faahfaahinaya warkan.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa weerar dhowr jiha oo ay saakay waa berigii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka oo dhowr jeer la isku soo laabtay islamarkaana khasaare badan dhaliyey ayaa sababay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gudaha u galaan degmada, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Masaajid Cali Guduud, Saalax Cumar Xaayow. Waxa uuna sheegay in labada dhinac ay kala joogaan magaalada. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sheegay inaysan ka fogeyn magaalada oo ay qayb ka mid ah ay ku sugan yihiin. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn loogu baahiyey warar qabiilaysan oo beel gaar ah loogu eedeynayo natiijada dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud. Waxaana wararkaasi qayb ka ah mas-uuliyiin hore oo ka tirsan Hirshabelle, youtubers ama dadka caanka ka ah baraha bulshada ee qaar taabacsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in gurmad ciidamo kala duwan oo xoog leh oo ku sii jeeday deegaanka Masaajid Cali Guduud si ay dib ula wareegaan deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in deegaanka Geelgub oo ilaa iyo 28 kilomitir u jira degmada Cadalle ay ka baxeen ciidamadii ku sugnaa ee dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Ma jiro ilaa hadda wax war oo ka soo baxay talisyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo ku saabsan dagaalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa waxaa la geeyey ciidamo isugu jira asluubta, kuwa booliiska ee Haramcad iyo ciidamo kale oo fariisimo ka samaystay halkaasi. Waxaana la baahiyey sawirro ay ka muuqdaan taliyayaasha ciidamada dowladda qaarkood oo ku sugan Masaajid Cali Guduud. Degmada Cadalle oo xarun ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay 40 kilomitir u jirtaa deegaanka Masaajid Cali Guduud oo maanta dagaalku uu ka dhacay. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana la filayaa in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay weerar rogaal celisa ay ku qaadaan aagga Masaajid Cali Guduud, iyadoona guuxa diyaaradaha dagaalka laga maqlay aaggaasi.
Markana Puntland, Mareykanka ayaa mar kale duqeyn culus ka fuliyey buuraha gobolka Bari oo fariisin u ah kooxda Daacish. Mar kale waryaheena Cali Suxeefa ayaa dheereynaya warkan.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya diyaarado dagaal oo xalay duqeymo culus ku garaacay toga Miraale ee buraha Calimiskaad ee gobolka Bari, halkaas ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish. War qoraal oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntu xalay ay ka dhacday toga Miraale, waxayna sheegeen in duqeyntan ay fulisay diyaaradaha Maraykanka, islamarkaana lagu beegsaday firxadka maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Wararka ayaa intaa waxay ku dirayaan in la bartilmaameysaday goob ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadkan ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey halkaas dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka sameynayeen. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku diraya in duqeynta lala beegsaday goob ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey goob ay qoryo u saarnaayeen kooxda Daacish weerarka lala beegsaday. Dhinaca kale, ciidanka Puntland ayaa sheegay in ay weerar ku dileen afar xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaas oo miinooyinka iyo qaraxyada u qaabilsanaa, kadib howlgal ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ciidamada ammaanka Puntland ay maalmihii ugu dambeeyey ay go'doomiyeen maleeshiyaadka hubeysan ee ka tirsanaa kooxda Daacish ee halkaasi ku dhuumaalaysanaya.
Howlgalka qorsheysan ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka Daacish ayaa weli ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona saldhigyo waaweyn ciidamada Puntland ay la wareegeen.
Markana Muqdisho, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha ayaa kordhiyey muddada ay isku diiwaangelinayaan xisbiyada siyaasadda si ay uga qayb galaan doorashada qof iyo cod oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay ku adkeysanayso qabashadeeda. Kan oo ah xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, waxaa shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, Mudane Cabdikariim Axmed Xasan. Waxa uu guddoomiyaha uu sheegay in shir ay yeesheen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka lagu go'aamiyey in waqti dheeraad ah lagu daro isdiiwaangelinta ururada siyaasadda amaba xisbiyada siyaasadda. Guddoomiyahu wuxuu sheegay inuu dhammaaday waqtigii loogu talagalay isdiiwaangelinta, balse iyagu ay go'aamiyeen in 21 beri loogu daro ururada xisbiga si ay isku diiwaangeliyaan. Wuxuuna sheegay in ururadii hore u jiray aan wax lacagaa laga rabin, balse kuwa hadda isdiiwaangelinaya ee cusub laga doonayo $10,000.
Saa la socotaan, bishii Janaayo 20-keeda waxaa la furay in ururada Soomaaliyeed ay isdiiwaan geliyaan. Saa la socotaan, 111 urura hore u diiwaan gashanayd. Sharciga cusub ee doorashooyinku wuxuu dhigahayaa in ururadii hore u diiwaan gashanaanana ay dib isku diiwaangeliyaan oo sharciyada cusub iyo sistamka cusub ay soo raacaan, kuwa cusubnana ay markaas ay isdiiwaan geliyaan. Kuwii hore u diiwaan gashanaa ee lacagta $10,000 ahayd oo lasoo rogay oo sharcigu farahayay, ayaga kuwaasu ma taabanayso, laakiin ururada cusub oo isdiiwaan geliyaa waxaa waajib ku ah inay bixiyaan $10,000. Soo bisha Janaayo 20-keedii waxaan furnay in ururadii ay bilaabaan inay broseskii isdiiwaangelinta ay galaan, kuna ekayd bishaan aan ku jirno March 31-deeda. Saa la socotaan, waxaan ku jirnaa bisheennii barakaysnayd ee Ramadaan oo gabagaba hadda noo marayso, oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanana aad ogsoon tihiin inay bil cibaadaa tahay. Saan ognahay, bisha Maarch 31-deeda waxaa ka dhiman dhowr maalmood. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxaan discussion la samaynay ururada siyaasadda, kuwa isdiiwaan geliyey oo shahaadada siinay iyo kuwii weli processkooda u socdo. Waxay naga codsadeen in 21 beri loogu daro wakhtigii deadline-ka ahaa Maarch 31-deeda ah. Annagoo ka duulayna siyaasadda guud ee dowladda Soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ee dalka oo ah in la furo saaxada siyaasadda Soomaaliya oo loo furo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inay u helaan jaanis ay ku muujiyaan fikirkooda siyaasadeed ay ku shaqeeyaan. Annagoo taa ka duulayna, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka isoodamuhu shir ay yeesheen shalay waxaanu go'aaminay inaan ku darno wakhtigii cayinnaa aan qabannay oo ahayd in bishaan 31-deeda ay ku ekayd.
In ka badan 1400 oo isugu jiray arday, wariyaal iyo qareeno ayaa xabsiga loo taxaabay kadib banaanbaxyo Turkiga ka socday toddobaadkii lasoo dhaafay. In ka badan 1400 oo qof oo isugu jiray arday, wariyaal iyo qareeno ayaa xabsiga loo taxaabay kadib banaanbaxyo Turkiga ka socda maalinkii toddobaad. Rabshadaha ayaa bilowday Arbacadii markii musuq maasuq lagu eedeeyey duqa magaalada Ankara oo loo arkay inuu yahay ninka ay siyaasadda isku hayaan Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Kooxaha u dooda xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobey ayaa cambaariyey xarigga iyo xoogga uu boolisku u adeegsanayo dibadbaxayaasha. Duqa magaalada Istanbul ee la xiray ayaa la sheegay in eedeymaha loo soo jeediyey ay yihiin kuwo siyaasadeysan, hadalkaas oo uu beeniyey madaxweynaha Turkiga. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta caawa warkii 24-ka saac ee Risaala TV. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.